Digniin. Taliyaha guud ee ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland, Jenaraal Axmed Hure Hariye, waxa uu digniin u dirayaa dhammaanba kalluumaysatada, dalxiisayaasha iyo cid kasta oo ka agdhow xeebaha inay iska jiraan maalmaha soo socda khataro ka jira badda awgeed. Maalmahan oo ka bilaabmaya 15-ka bisha koowaad 2025 ilaa 20-ka bisha koowaad 2025, taasoo ay jiraan dabaylo xooggan oo ku socda xawaare dhan halkii saacba 45 kilomitir. Mawjadaha badda amba joogidda biyaha badda ayaa kor u kici karaa cabir dhan 2.7. Sidaa daraaddeed, waxaanu uga digaynaa shacbiga Somaliland inay iska jiraan badda iyo xeebaha maalmaha soo socda khataraha ay ka jiraan awgeed. Cidda la kulanta khatar dhinaca badda ah ha la soo xidhiidho saldhigga ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland.